Cutubyo ka tirsan ciidanka booliska howlgalka ku-meelgaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS loo yaqaano ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka kooban 160 sargaal oo ka tirsan booliska Nigeria, iyaga oo taageero u fidin doona booliska Soomaaliya si waafaqsan qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya. Ciidanka yimid ayaa bedelaya kuwo kale oo ka socday booliska Nigeria, kuwaasi oo dhowaan ku laabtay Nigeria kadib markii ay soo gabagabeeyeen socdaal shaqo oo ay ka mid tahay in ay gacan ka geysteen sugidda amniga intii lagu guda jiray doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha oo dhowaan Soomaaliya ka qabsoontay. Sida ku cad qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, qaybta booliska ATMIS waxa ay yeelan doontaa 1040 shaqaale ah oo ay ku jiraan shan unug oo boolis ah oo la sameeyey, waxayna sii hayn doonaan tiradaasi ilaa Diseembar sanadka 2024-ka. Saraakiishani waa kuwo si fiican u tababaran oo anshax leh. Waxa ay gudan doonaan waajibkoodii loo igmaday, mana fashilin doonaan dalkooda iyo Midowga Afrika, ayuu yiri Korneel Maxamed Ibraahim, taliyaha qaybta guud, mar uu la hadlayay saraakiisha markii ay maanta Muqdisho soo gaareen. Waajibaadka kale ee saraakiisha waxaa laga filayaa in ay taageeraan tababarada gaarka ah ee la talinta SBF oo ay ku jiraan ilaalinta wadajirka ah iyo ilaalinta qalabka muhiimka ah. Waxay sidoo kale taageeri doonaan awood adeega bixinta booliska Soomaaliya, bixinta adeegyada booliska ah ee Soomaaliya oo dhan, waxayna gacan ka geysan doonaan ka hortaga xagjirnimada rabshadaha wata ee qalqalka bulshada iyadoo loo marayo booliska. Ku-xigeenka taliyaha booliska oo hogaaminayay kooxda maanta Muqdisho timid ayaa wuxuu xusay in si waafi ah ugu diyaargaroobeen inay doorkooda ka qaataan horumarinta sareynta sharciga iyo dadaalada lagu bixinayo soo celinta nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya. Tani waa unugii 11aad oo booliska Nigeria oo loo soo diray Soomaaliya tan iyo sanadkii 2012-kii, waxaana dalalka ciidamada booliska ugu deeqay howlgalka ATMIS ay kaliyihiin Ghana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda iyo Zambiya, kuwaasi oo la geeyey dhammaan shanta qaybood ee howlgalka ATMIS.